Waxyaalaha aan rabna 5tan sana, haddii Ilaahay kursigaasna soo geliya, inaan qabanno waxaa ka mid ah waddadaanayt waa inaan Taagaaba ku xirno. Waddadan hadda meeshaan iyo Ramo 35 daqiiqa ama 40 daqiiqa loo socon. Taagaaba haddii lagu xira waddadan, maxaa muhiim oy leedahay? Waxaa furmaya beecsharada. Gawaarida Taagaaba laga soo raray Shiishiir ay imaadayeen, Goofa ay imaadayeen, Qurdhubo ay imaadayeen, Asxab ay imaadayeen. Dadka beecsharada u furmi. Dhalinyartan dukaamaha leh waxaa waaye gawaarida ay Taagaaba ka soo rarnaayeen amaba gaariga Nairobi laga soo rarar Taagaabaad soo maraya, intaas ka soo galaya, bedelkii Mandheera iyo waxaan loo doonan lahay. Wax shayga kale oo insha Allahu tacaala Ilaahay kursiga haddaadna soo geliyo aan qaban doonno waxaa ka mid ah dhanka biyaha waxay noo dhimin inaan dhamaashitirno, dhanka caafimaadka aan dhamaashitirno. Hadda Shiirshiir maanta isbitaal ay leedahay, daawaa la waayey iyo dhakhtara maalintoo maqan waa shay oo adduunka dhan la qeyr waay. Guutij isbitaal ay leedahay, Laanqurac isbitaal ay leedahay, Oola isbitaal ay leedahay. Hadda waxaan dhisi rabnaa oo hadda bilaabanaya Sarmaan. Kabacdi locationmahan target saaraynaa Goofe iyo Burwaaqo waa noo heri labadaasna insha Allahu tacaala qorshay nooga jiraan ayagana isbitaal. Qofka maanta Goofo isbitaal Shiishir ugu soo raadsanaya, insha Allahu tacaala waxaan rabnaa wakti dhow, Ilaahay hadduu kursi nagu guuleeyo, wakti dhow dadka reer Goofana gabdhaha ayagana isbitaalkooda ayay maarata ilmaha ka tallaalan doonaan oy biskutka ka qaadan doonaan oo gabdhaha ku dhali doonaan insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay kursi nagu guuleeyo.